بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeeniina Allah inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobka ku saabsan jawaabtii uu bixiyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku saabsanaa wixii dhex maray isaga iyo Rooble iyo Muuse Geelle. Madaxweynuhu horta wuxuu inoo sheegay page-kii Feed inay gacanta ku hayaan Alqabyaala iyo ra-iisul wasaaraha nimanay isku reer yihiin. Ummadda oo dhan wixii u dhexeeyey inuu ra-iisul wasaaruhu u afduubo dhalinyaro ciddooda ah waa nasiib daro. Wuxuu kaloo inoo sheegay oo qodobka labaada Muuse inuu yahay igu shubo iyo nimaan waxba ogeyn oo magaciisa layskaga qaraabanayo. Wuxuu sheegay in magaciisa press release lagu sii daayey uusan warka hayn, uusanna ka dagaalamin. Wuxuu kaloo sheegay in dad gaara la beegsaday oo uu yiri dulmi annaga nagu gaara ay ma aqbali karno. Wuxuu sheegay oo kale oo ku dooday dalka wixii ka dhacay inaysan doorasho saxa ahayn, meel walbana ay ka dhacday. Labada nin beelaha ay ka soo jeedaan waa Muuse iyo Rooblena aysan ku dhicin kulana hadli karin khaladkii ay galeen oo doorashada ka galeen inay kala hadlaan. Si gaara wuxuu u xusay 16 kursi oo yaalay Boosaaso oo sideed la rabay maalintaa in loo codeeyo, sideedna maalinta ku xigta, saas jadwalka ugu qornaa, in kulligood saacada lagu codeeyey gudahood. Horey waxaan idinku sheegnay ergadii codaysay inay 200, inaysan 300 dhammayn, 200 iyo xoogaa ay ahaayeen. Meeshii la rabay 1616 nin inay ka codayso, waxaa ku codeeyey 200 oo nin. Ma arkaysaa? Laba ergo maximum baa codeeyey. Waxaa la doortayna waa 16 kursi. Habraaca la raacay magiciis macabashaan oolinoo wasiiro iyo dad baan lagu layn. Buuqa ka taagan ilaa iyo haddeer, khilaafka ka taagan, dad baa salaadiin baa xilkii lagaga qaaday. Ma waxay noo sheegayaan Muuse iyo Rooble halkaas buuq kama jiro oo qayla kama jirto oo salaadiintii caban mayso? Ma waxay sheegayaan salaadiintii banaanka taagnayd oo lahaa waxayagii waana laka boobay, war kuraasteeda hanaloo daayo, warwar kama hayno, inaysan warka hayn maqal? Ma arkaysaa? Waxaan la yaabay kelmaduu isticmaalay, waa killer. Waxaa la oran jiray Rooble maanta ugu daran yahay, maanta bala ku dhacday, maanta janaasadii lagu tukaday oo la aasay. Tan la aasay baa janaasadiisii waxaa tukaday Lafta Gareen. Yacni bini aadan la qiyaasi karo, iska daa inuu kursigaas iyo xilkaas hayee, inuu dad soo dhex istaagi karo ma aha. Waa insaan aan karaamo iyo xurmo midna haysan, wax uu xeerinayaan aysan jirin. Ma fahmi karaa mise caqli ahaan waa nin intelligencega xaggeeda ka hooseeya inuu fahmi karo inuusan reerkiisii oo Hawiye ahaa kursi ah qabsan, Daaroodna uusan qabsan, Isaaqna uusan qabsan, wax oo dhan uu kusoo koobay beesha South West degta iyo 0.5? Intaas ma fahmi karaa? Qof garan kara ma yahay? Muusuhu ma yahay magaciisa in waxaa lagu najaaseeyey qof garan kara oo dareemi kara ma yahay? By the way, Muuse aan idin baro, Rooble waa taqaaniine. Muuse waa insaanka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Waa insaan aad iyo aad u raadiya dhaqaale, sidii uu ku heli karana ku qaata. Qolada markaa ku shubata waxay ku shubata u sheegaa. Haddana waxay kaga socotaa dhinaca Deni iyo Axmed Madoobe iyo Imaaraat, halkaasay kaga socotaa lacagtu. Waa ninkii uu Cabdullaahi Yuusuf toogashada ku xukumay. Horta ninkaa aan idin baro. Kadib markuu dhoofiyey ido iyo riyo dhadig ah, intaan meeyarka uusan ka dhigan madaxweynihii hore ee Puntland, wuxuu ka shaqaynayay makiinad cajiin. Maybe taasuu ku fiicnaa inuu cadaalad ka samayn lahaa oo dadka cajiinta si fiican ugu qasi lahaa. Hadda markuu imaanayey oo hawshaan soo gelayay, sagaarooyin iyo deerooyin iyo ugaar buu dhoofinayay. Waa insaan aan waxba xaaraan ka ahayn. Dalka hantidiisii buu dibadda u dhoofinaya.
Haddii idaha iyo riyaha dhadigaa la dhoofiyo oo lagu beero Carabaha oo hadda inan ka qaato xoolaha, xagee baynu xoole u dhoofinaynaa? Hadday ugu dhalaan meeshoodii oo ay korsadaanba iyagu oo ay beertaan xoolaheenni ay meesha ku dhaqdaan, xaggee inagu maxaan dhoofinaynaa? Insaankaas weeye horta aan Muuse aan idin baro. Midda kale, bini aadan ka fulaysani ma jiro. 10 jeeruu isagoo dacwoonaya yimi oo u yimi dowladda oo yiri waa lay dilayaa, waa la ii dhaartay, Rooble ay handadayo, jeeb jeeb baan ku jiraa, waa xirna. Ma arkaysaa? Si kasta loogu sheegay, war cidina kuma dili karto, dadku waa wada joogaa, waa lays handadaya. Rooble maxaa uga baqaysaa? Rooble iyo Alqabyaala handadaya. Marka Alqabyaala wuxuu ku shaqaysanayaa Facebook website bahalkii muxuu ahaa, pagekii heer federaal, guddiga doorashooyinka heer federaal oo madaxa banaanaa Alqabyaala iska haysta. Isagoo hadlayaan dhegaystay oo laisoo diray go' yar, wuxuu leeyahay yeeli mayno in maaragtay. Waa la yaaba, waxaan yeeli mayno. Isagu xagee buu kaga jiraa doorashada? Ma guddigaa? Ma guddoomiyihii guddigaa? Muxuu xagee buu kaga jiraa guddiga? Yacni wax la yaab lay ahayd. Maantay caddaatay, waa kaa Lafta Gareen inoo sheegay inuu isagu maamulo pagekii. Awal buu afduubay TV-ga qaranka iyo radiogii Muqdisho iyo Zona iyo kulli afduubay oo buqbuqo waxay iyagu qabaan unbay qoraan oo qashina oon cidina daawan, cidina aysan arag, waxna lagu darsan. Haddana wuxuu ku darsaday pagekii Feed. Waxaynu ognahay guddigii xalinta khilaafaadku inuusan kelmad ka oran afartaa kursi. Waxaa aada la yaab u leh kelmadda uu isticmaalay oo war may nagu daraan laba nin oo reerahooda ah, Daarood hal nina iyo hal nin oo Hawiye ah, xataa hadday nagu daraan waxbay ahaan lahayd. Ciddii qaban lahayd oo labadaa nin dadkooda ahayd, kuwa meelaha wax ku qoray oon arkayno waa geel ninkii lahaa dhacayo, yaa caymin kara? Rooble ninkii wax u sheegi lahaa waa Fiqi. Akhriya waxa uu qorayo Fiqi. Hadda kor baan idiin sheegay, war xungey baa la yidhaha, waxaan xumayn ma qoro. Iyo kuwaas hadda aan ka hadlayay iyo kuwa lamid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bal akhriya. Yacni insaan caqligu dabadaba ugu jiro, caqliga dadka maskaxda laga geliyaa meel kaleu kaga jiraa caqligu. Yacni aan Ilaahay u abuurin inay gartaan xumaan iyo samaan, qabyaalad aan ka xishoon karin, iska garab taagan ninka ilma adeertihiin, sax iyo khaladba ku garab taagan oo intaa garab taagan. Yacni Muuse kuwii qaban lahaa waa Deni. Caqli ma jiro, hadduusan isaga kasii liidan ma dhaamo. Marka dalkan waa dalba uyaa ku leh, dal laga adeejiyey intii makasta ahayd iyo intii wax magaradka ahayd iyo intii dadka ugu liidatay loo soo hormariyey. Liidkii yaa nin dambeed hoogay oo dhan baa horey lasoo dhigay. Maxaa la sugayaa marka? Waxaa laga filayaa waa waxa hadda idiin muuqda iyo wax kasii daran. Waxaan arkayay kulamo uu la yeeshay Muuse Cajiin, uu la yeeshay UN-ta iyo habar Ingiriiska oo laleeyahay afartaa kursi xal deg dega ka gaar. Hadalku ku yiri Lafta Gareen ha ka dhabeeyo, ha yidhahdo inaan sii daayaan rabay oo dhaho annagu wax uma haysano, sababtoo ah wuxuu yidhi sharci aan ku haysano ma leh, sharci aan ku qabsan karno oo cid kale ay ka baxsanayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda dhegdheg leh oo qaylinaya, bal weydiiya muxuu ku soo baxay? Gabar baa ii tanaasushay ii ah malxiis. Gabadha waxaa loo doortay waa raqiis, lacagtaa jaban ee maaha inay la tartami lahayd. Iyadiibaa ammaanaysa, la tartamaysa. Waxay tiri nin dalka maamuli karoo ka bixi kara oo ku filan weeye. Waxaasaa lagu leeyahay waa doorasho. Markaasaa lagu leeyahay kuwo kalena doorasho maaha, doorasho maaha. Yani waa la yaab. Hadalka lagu qabsaday Madeira waa kelmaddaas. Madeira, by the way, saan shalay idiin sheegay, personal bay ahayd waxa uu u cayriyey ama uula diriiray ninka la yihahdo Roble, ee ma ahayn inuu dalka dembi ka galay. Isagu wax ka sheegay, wuxuu yidhi wuxuu neceb yahay Odawaa. Waa fact, been maaha. Wuxuu kaloo sheegay, waxaa la yaab leh, waxay wareejinayaan video 2 daqiiqa ah. Dadkii uu la hadlayey waa laga jaray, isaga intii uu yiri keliya lasoo qoray. Markaasaa Ingiriiskii waxaa lagu fasirayaa Soomaali beena. Qabiiloo caayay, madaxweyneyaashii hore wax ka sheegay. Madaxweyneyaashii hore wuxuu yidhi waa mucaarad. Roble wuxuu yidhi Odawaabu neceb yahay, waana isku beel.
Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe uu taageersan yahay, uu ku taageersan yahay arrinta Garbahaare. All these are facts, ma garanaysaa? I know markii buuq galo saas oo kale ah, diblomaasiyiinta Ururka Midowga Africa ma rabo qof controversial ah, oo waxay rabaan qof maaragtay low profile ah. Marka inay kaxaystaan waa suurtagal, laakiin cayrintaasi waxay ahayd cayrin aan ku dhisnayn wax sharciya. Xataa waxaa la fabricate gareeyey oo la been abuuray warqadii Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Saan sheegay, waa in golaha wasiiradu soo ansixiyaa ninkaa qofka in dalka laga cayriyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa inay warqadii draft garaysaa, waa in draftigaas madaxweynaha loo geeyaa. Madaxweynuhu waa inuu saxiixaa, isagaa ka mas-uula dibadda arrimaheeda oo dhan, isagaa ka mas-uula, dalka uga mas-uula, isagaa dadka warqadaha ka guddooma, isagaana ka saari kara dalka. Marka waa inuu saxiixaa isagu. Maadaama uu marka madaxweynuhu diiday, warqadaasi waa null and void. Joornaaladii caalamka o dhan saasay qoreen. Laakiin waxaan filayaa inay aqbali doonaan, maxaa yeelay waa controversial qofkiio dad baa ku kacsan, ka mid ah qeyb ka mid ah dowladdii baa ku kacsan. Si buuqu isaga damo inay aqbali doonaan baa laga yaabaa. Aniga saasay ila tahay. Kolley xoog ma hayo, laakiin waa ila tahay, waa assessmentigayga. Marka arrintii ka dhacday buuqaas kicisay oo ninkaa lagu eriyey waxay ahayd afartaa kursi oo uu yiri waa personal, personal wey. Waa inaan Fahad Yaasiin la haraa, laba saddex kursi oo kalena waa inaan ku darsadaa. Wiil buu yiri iigu dara, xildhibaannimo iisoo siiya iyo siin mayno. Waa TikTok, TikTok. Awalba xildhibaanna uma qalmin, wasiirna uma qalmin. Ninkaa miskiinka oo heesayu ahaa, markii horena Al-Shabaabka ahaa, inuu meelihiisaas iska lafaysto ayuu u baahan yahay, iska lafaysto. Wuxuu yidhi gurigaaga wax ka shaqeeya ma rabne, wax South West, Koonfur Galbeed u shaqeeyaan rabnaa. Isbaaro anoo 20 jiraan diiday, 50 jir anoo aqbali mayo. Kelmaddaa waa garan kartaan. Fiqi ma garan karo iyo Cabdiraxmaan Shakuur midkoodna, sababtoo caqli ma jiro, iyo Mahad Salaad iyo dadka la midka ah iyo Alqabyaala. Laakiin reerku waa garan karaan waxa uu ka hadlayo, si fiican bay u garan karaan. Waa dadkii maanta sabeen xiri lahaa, xaal geyn lahaa, raalli ah oo dhihi lahaa, ku hagoogan lahaa, laakiin garashadeedii ma hayo Rooble. Cid hadda noo muuqato oo gadaal ka taagan oo leh war waxaana inama qabtaan ina ka daana ma jirto, laakiin waa rajeynaya inay reerka ka soo baxaan. Reerku cuqaal iyo odayaal bay leeyihiin, waxgarade. Waxaani ma qabatee, eedan iyo aanadan iyo liid horaa laqanyo kicisa. Arrintan ha laga eego. Dadka gaarka loo beegsanayo looma baahna. Baashu cadaalad bay rabtaa. Haddii wuxuu boob wada ahaayeen, sii daaya kulligood. Hadday cadaalad ahaydna, cadaalad la raadinayana, kulligood ku celiya. Laba saddex kursi baa lagu tartamay, inta kale baaba. Goodax kursigiisa waa lagu tartamay, waa lagu kala adkaaday. Kursi kaleoo dhowr kursi oo Hirshabelle yaalay waa lagu tartamay. Laba saddex kursi oo yaalay Galmudugna waa lagu tartamay. Wax kaloo kuraasoo lagu tartamay oo aanu aragnay ma jiro. Waa dalkoo dhan. Marka less than 10 chairs, 10 seats baa lagu tartamay. Inta kale ha lagu celiyey. Marka then fair and square waa macquul, laakiin afartaasaan qabsanayaa sida uu Muuse Geella sheegay ma leh xeer lagu qabsado oo la yidhaahdo xeerkaanay jebiyeen oon cid kale jebin. Marka waa pick and choose, loomana baahan. Cadaalad darraduna waa waxa halkaa dadka dhigay. Wixii garan lahaana ma dad fadhiid ahoo aan u malaynayo kulligood inay maaragtay xagga caqliga iyo garashada ay ka yar yihiin, 10 jira ka yar yihiin, baa dalkii taladiisii gacanta u gashay. Waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha inoo badbaadiyo, ha loo duceeyo dalka. Dalku khatar buu ku jiraya, ha loo duceeyo.